Qof maaragtay ciil qaba oo raba inuu aargoosto oo haddana le aniga maaragtay dadka aqlabiyadda ugu badan aan ahay waddanka ama deegaanka doorasho ka dhexeysa aan ahay ama saa aan u qabsado, way kasii adkaanaysaa. Wuxuuna kula dagaalamayaa asagoon maslaxadda ummadda ka fikraynin, ciddii kasoo horjeeda ay kula dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi qaas ah oo aan halkan kula yeelanayno Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u taagan sanadkan inuu u tartamo xilka madaxweynenimada Soomaaliya, waxaana uu doonaya inuu ka qayb qaato tartanka musharaxnimada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, muddo dheer ku noolaa waddanka Maraykanka, bare kasoo noqday Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho wax ku bartay, waxa uu rabaa in markii saddexaad uu u tartamo xilka madaxweynenimada Soomaaliya. 2012 iyo 2017 ayuu u tartamay jagada madaxweynenimada ee Soomaaliya. Markii saddexaad ayuu u tartami doonaa xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya oo shantii sane ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15-ka bishan ayaa loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaan waraysigan ku dul istaagi doonaa xaaladda guud ee waddanka ee ku saabsan doorashada iyo sida ay wax u socdaan, hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shantii sane ee lasoo dhaafay dalka ka arriminaya, waxa uu qabtay, waxa uu haleeyey, iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo qabatay sida mar labaad lagu aamini kara inay kursiga kusoo laabtaan, hogaamiyaasha cusub ee doonaya inay dalka hogaamiyaan sida loo aamini karo, iyo qorshaha cusub ee uu haysto musharax madaxweyne Doctor Saciid Ciise Maxamuud. Doctor, kusoo dhawaaw Goobjoog TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maaragtay waa soo dhaweynayaa dhegeystayaasha maaragtay dhegeysanaya iyo maaragtay xaqiiqiyan maaragtay warbaahinta madaxa bannaan ee xorta ah ee Goobjoog iyo mudane wariye macnaa Xasan oo runtii fursaddan ii siiyey inuu waraysi igula yeesho.
Waa mahadsan tahay, doctor, annagana waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Bal marka ugu horeysa qiimeyntaada, sidee xaalka waddanku uu yahay, halkeese maraya?
Xasanow, horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa in la fahmo waddankaanu horta waa waddan sidee ah. Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan oo runtii macnaheedu ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dalkan wada leeyihiin, ee uusan lahayn milkiyad ay iska leeyihiin oo macnaha uu iska leeyahay shaksiga madaxweynaha ka ah. Taas macnaheedu waxa waaye in cid walba oo rabitaanka macnaha shacabka codkooda haysataahu ay xaq u leedahay waddankan inuu maamulo. Taas markaan ogaano oo rabitaanka shacabka dalka dimuqraadiga uu yahay mudnaanta ugu weyn, awoodda ugu weyn ee dalka uu leeyahay ay tahay, ayaa waxaan maaragtay rabaa inaan kuu sheego shacabku waxbay arkaan, waxna waa rabaan, guuxna waa qabaan. Marka dhibaatooyinkii lasoo maray runtii waxaad u malaysaa guuxa shacabku ay qabeen oo rabitaankiisa ah oo dareenkiisa ah oo cabashadiisa ah in xildhibaanadu hadda ay tixgeliyeen, oo dhibka lagu soo jiray haddaad u malaysid maaragtay in hoggaanka cusub ee maaragtay baarlamaanku inuu doonayo in khadkii hore ee lagu soo jiray waddanka laga leexiyo, bal maaragtay macnaha rajo iyo iftiin iyo kalsooni shacabka maaragtay dib loogu soo celiyo. Taasaa maaragtay runtii hadda ii muuqata.
Waa gartay. Marka sida hadda ay doorashada Soomaaliya u dhacday iyo xaalka waddanku uu ku sugan yahay, ma taha mid iswaafaqaysa oo isla jaan qaadi karta?
Marka waa inaan fiirinaa madaxdii hore waxay ahaayeen iyo madaxda hadda waxay yihiin. Taas waa inaan fiirinaa. Runtii maaragtay shacabka Soomaaliyeed markaad fiirisid madaxdii hore maxay arkeen? Runtii waxay arkeen badda Soomaaliyeed oo qayb ka mida gorgortan la geliyey, madaxdii markaad joogtana ay lahaayeen war kama hayno. Waxay arkeen maaragtay macnaha wax la yidhaahdo dhulalkii danta guuda oo maaragtay macnaha lagu takrifalayo ayay arkeen, oo dad masaakiina oo degan oo loo baahna ayaga in dib loogu celiyo haddaysa dowladdu isticmaalayn, oo looga saaray dan guud looga saaray, ee haddana maaragtay shakhsiyaad maaragtay madaxdaas maaragtay ku daaban dib loo siiyey. Waxay arkaan daryeelkii ciidanka oo 70,000 inta adduunweyne usoo tababaray 5,000 xataa aan laga haynin, taasoo ah inaysan daryeel haysanin. Marka taas waxaa waye waxyaabaha ay dadku arkeen waaye. Waxaa kaloo jira dastuurkii oo runtii ahay mid aysan shacabka Soomaaliyeed ayagu fikir ahaan iska lahayn, oo waddamo dariska ay ku lahaayeen, oo qolooyin UN-ka watay koox ay ku lahaayeen, oo maamul goboleed oo ku lahay, oo mixno ku noqda ummadda Soomaaliyeed, qaab loo saxaan la waayay, ayaguna waxba ka qaban waayeen, ayaguna ay keeneen oo ay u ahaayeen. Waxay dadku arkeen maqaamkii Xamar Oo runtii ayagoo dad ahlu guri ahaay, runtii shacabkan ummaddan oo u baahneed matalaad inay ku yeeshaan dowladdii aan waxba ka soo qaadin oo maarata macnaha bannaanka dhigay. Waxay kaloo arkeen, aan markaan fiirino Gurceel, 70 maarata waxaa lagu dilay shacabyaha lagu dilay, oo maarata iyadoo la doonayo in maarata macnaha rabitaanka madaxda markaas joogay la raaco. Marka intaas shacabku waxay ka arkeen madaxdii horey ka arkeen, waxayna u arkeen kuwa runtii aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama wanaagga guud ee dalka aan hal shay keliya kusoo kordhin, hal shay keliya kusoo kordhin. Waayo shacabku wuxuu rabaa amni, shacabku wuxuu rabaa dhaqaale, shacabku wuxuu rabaa adeeg dowladeedu rabaa. Intiiba way ku waayeen. Rajaas ayagoo rajo xumaas ayagoo qaba ayaa waxaa madaxda hadda ayaa timid. Runtii markaan hal meel keliya ka soo qaado madaxda hadda waddanka haystaa, shacabku maxay arkeen? Shacabku waxay arkeen in si qof ay wadato dowladdaasu in maarata kursigiisii Baydhabo dhig loogu galo. Waxay arkeen Dhuusamareeb in dhig saaskoo loogu soo galay. Waxay arkeen shacabkii Hiiraan oo xuquuqdooda iyo xorriyadooda iyo dareenkooda cabasho muujinaya in ciidankii Soomaaliyeed oo qaab maleeshiyada loo adeegsaday, calanka Soomaaliyeedna wata, in lagu xasuuqayey oo dhig loogu daadinayey. Maxay kaloo arkeen? Waxay kaloo arkeen in dowladdii ay cadowgooda koowaad ka dhigatay mucaaradkii madaxa bannaanaay, oo runtii aad aragteen dad guryahooda lagu waxyeeleeyey oo lagu laayey ciidankoodii, iyo madaxdii dalkan soo hogaaminaysay oo xasanad lahay oo ayagana maaragtay dhig difaacooda dhiga ku daatay. Intaas markay ka arkeen, waxaa usi daran oo runtii kasi darneed inay shacabkii arkeen markii muddoxileedkii dhammaaday muddo kororsi qasaba xooga inay arkeen. Marka shacabkii markay madaxdii hore madaxa dambe isku geeyaan oo meel yar aan ka soo qabsaday, waxaa u muuqatay halis ka dhib badan waxa ay laga sugay ayagii waxay qabtaan iska dhaafeen. Halista muuqataa waxay tahay runtii inay shacabku arkeen in haddii kuwii hore soo baxaan ama kuwan ay sii joogaan inay yihiin maaragtay kuwo maaragtay runtii cuqdaysan oo maaragtay ciil qaba oo awooddii dowladda iyo hanti dowladda doonaya inay ku argoostaan. Waa cabsida weyn oo shacabka ay qabaan, waana arrin aad runtii u xun. Tan labaad waxaa waaye, waxaa soo kordhiyey madaxda hadda joogta oo ah in xukunka xoog lagu joogo. Marka waxaad qiyaasaa dadkii ahlu guriga ahay ee lahay annagaa maaragtay u badan meeshaan ama annagaa saana, haddii ay ku yimaadaan yaa beri ka fujinaya xukunkii oo damaanad qaadaya 100 qiili haystaan oo ku haystaan oo maaragtay macnaha ku haystaan. Marka labadaas shacabka waxay u arkaan halis soo kortay u arkaan. Sidaa daraaddeed shacabku markay waxaas arkeen, waxaa u muuqatay in loo baahan yahay in la helo isbeddel. Waayo marka la rabo kala guur, marka la gaaro, waxaa inta badan mudnaanta iska leh continuity ama waxaas inay sii socdaan nidaamyadii hore ama in isbeddel la yimaado. Marka shacabku waxay rabaan isbeddel ay rabaan, laakiin isbeddelkaas maahan mid qof qof lagu bedelayo, laakiin waa in noqdaa mid aragtiyad, waa in noqdaa oo weji cusub yimaado iyo aragti cusub timaado oo ka duwan wixii hore, shacabkuna ay dareemaan inay helaan baahiyaha ee dowladda maaragtay ay ka sugayaan.
Waa gartay, Doctor Saciid Ciise, waa dhamaystaa male mawduucaaga. Waxaan u laabanaynaa hoggaanka hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku waddan ayaad ka timaadeen Maraykanka, wax badan aqoon u leedahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada 2017-kii taqaanay iyo midka hadda jooga, maxaa farqiga u dhexeeya?
Runtii markii aan uu doorashada ku jiray iyo sida loo arkayey, waxaan u haysanay nin keeni kara isbeddel keeni kara, maadaama waddan dimuqraadi ah oo 20 sano deganaay, maadaama uu yahay nin wax bartay uu yahay. Waxaan rajada aan qabnay systemkii hore oo jiray oon waxba soo kordhinaynin inuu wax ka bedeli karo. Teeda kale, waxaan aaminsanayn inuusan la tuso macnaha caalamka iyo Soomaaliya inaysan maarata maxkamad Soomaaliyeed aysan qoys gooniya iska lahayn. Sidaas daraaddeedna ummaddii Soomaaliyeed ee qaxday iyo kuwii barakacay in dadka laisku soo celiyo oo dadkii laisku hayo oo dadka ay wada shaqeeyaan. Xaqiiqdii taas waa midda maarata anaga runtii aan fahamsanayn 2017-ka, waanan u helinay annagoo ka helinayna madaxdii hore ka helinayna. Runtii markii uu yimid xukunka uu yimid, waxaan aragnay oo runtii yaabka laheyd in maaragtay macnaha nidaamka uu la yimid, meeshii la rabay xukun rayida oo dimuqraadiyad ku dhisan oo dowlad wanaag ku dhisan, meeshii la rabay inuu ka bilaabo, inuu bilaabay abaabul u habaysan maaragtay kalitarasnimo ku dhisan xukun military. Taasaa marka runtii argagaxa keentay oo runtii keentay inuu wax walba xoog ku dayo, meeshii la rabay in maslaxad iyo diblomaasiyad iyo siyaasad wax lagu xalin lahay inuu xoog ku dayo. Waadna garan kartaa inta dhiig oo ka dhacay iyo inta dhibaato oo ka dhacday. Marka taas marka runtii waxay keentay in waddankii in iyo shacabkiiba inay ka rajo beelaan asagii.
Oo maanta meesha uu joogaahu aad arkaysid meeshii la rabay dadka aqoon-yahanka ahay oo waxgalka ahay oo waxtarka ahay in hoggaanka dalka loo dhiibo, dadba dadka maangaab uu ka yahay maaragtay macnaha waxa la yihahdo macanka ka yahay, aqoon gaab ka yahay ayaa loo dhiibay. Waxaadna ka arki doontaan ciidanka, fiiri ciidankii la rabay in la dhiso, waxa waaye raggii waayo aragnimada durugsan u lahay oo indhaha u ahay oo waayo aragga ahay oo maaragtay tayada dhismaha ciidanka keeni lahay, kulli waa laga wasaaray. Waxaa la keenay dhalinyaro jundi amraha la keenay oo amarka madaxweynaha ku shaqaynaya oo amarka shakhsiga ku shaqaynaya oo danaaga ku shaqaynaya. Taas marka waxay ku muujinaysaa maaragtay macnaha waxa la yidhahdo meesha laga gaaray kaltilasnimada laga gaaray.
Waa gartay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa ololeynayaa, wuxuuna rabaa kursiga in mar kale loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha sagaalaad. Wuxuu qaatay slogan ama halkudhig mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda markaas xukunka jooga lagu yaqaanay oo ah isbeddel. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxay tahay sababta uu u dooratay in halkudhig la yidhaahdo isbeddelka socda uu u qaato?
Runtii horta ereygan la yidhaahdo isbeddel doonka dad badan si khaldan ayay u isticmaaleen. Ujeeddaduna waxa waaye in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo rajada iyo wanaagga uu leeyahay ereygaasu oo dadka maaragtay macnaha waxa la yidhahdo aragtida cusub wataahu ama doonaya waddankaani inuu ka dhaco isbeddel hogaamineed iyo mid aragtiyadu ka dhaco, mid waxaad u malaysaa lagu majaxaabinayo oo barkee sababtoo ah madaxweynuhu haddii maaragtay macnaha 2017-ka uu isbeddel bilaabi lahay oo uu samayn lahay axsaabtii dhiirigeli lahay oo maaragtay doorashada qof iyo cod samayn lahay oo maaragtay macnaha hanaankii dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu xooji lahay, meesha uu ciidanka iyo xoogga iyo waxaas uu saaray, waa loo arkayey maaragtay macnaha inuu yahay nin maaragtay macnaha isbeddel doona waa loo arki lahay. Laakiin maanta oo 5 sano uusan waxba soo qabanin oo runtii waddankan aan dhihi karnaahu wuxuu ahaa waddan maxmiyad ku jira oo maaragtay si maqaar saara maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo xukunka uu ku socday, maaragtay inuu hadda yidhaahdo waxaan samaynayaa isbeddel, waa arrin maaragtay runtii maaragtay ujeeddo kale leh oo saan u sheegay aysan ahayn macnuhu slogankaanu mid uu wax ku qabanayo, laakiin ay tahay mid uu kula dagaalamayo, ku cadowtinimaynayo oo uu doonayo dadka maaragtay kale inuu kula haro ama uu ku dhibaateeyo ama maaragtay macnaha waxa la yidhahdo uu ku baabaasho dadaaladooda.
Maxaa ku kalifa inuu dadkaas dhibaateeyo?
Runtii sidaan kuu sheegay, shacabku waxay dareemeen haddii madaxdii hore ay soo noqoto iyo hadda madaxdan ay soo noqoto in dhibaatooyin fara badan ay kala gaareen oo runtii maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ay ciil badan qabaan kuwii hore, isaguna uu ciil badan qabo, sababta wuxuu aaminsan yahay asagii waxyaabihii soo jeclaay oo uu rabay oo rabitaankiisa ahayd inuusan horgelin oo laga hor istaagay, oo runtii mucaaradka maaragtay madaxa bannaanu ay si geesinimo oo dhiiranaan ah ay u muujiyeen maamul xumadii, u muujiyeen hoggaan xumadii, ay u muujiyeen maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo maaragtay waxyaabahaas dhan ay u muujiyeen, taasoo runtii asaga ku ahayd arrin uu hore ugu dhaqaaqi waayey, marar badanna ka hor timid maaragtay waxyaaba uu rabay inuu ku afduubto shacabkan ku afduubto. Marka wuxuu noqday nin ciil qaba, wuxuu noqday nin cadowtooyo qaba, wuxuu noqday nin aarsidoona. Marka muxuu aha waxa la yidhaahdo si walba oo u awoodo, ama ha noqoto hadal ama ha noqoto ficil. Marka hadda kahor ficil waa muujiyey oo dadka waa weeraray oo dad wuu dilay oo dad maaragtay.
Marka dagaalka wuxuu la galay inuu sloganiskii dadku qabo.
Saas waay, macnaha waa dagaal maarata uu kula jiro mucaaradka kula jiro, maahan mid shacabka loogu danaynayo maahan.
Farmaajo waxyaabo badanaa laga dhaxlay sidaas sheegtay. Hal sheeko oo khatara oo hadalkaaga ku jirta ayaa jirta. Waxyaabaha laga baran karo Farmaajo waxaa ka mid ah tiri in xukunka la isku dhejiyo. Maxaad ula jeedaa in xukunka la isku dhejiyo? Yaa isku dhejinaya xukunka? Yaase laga xiisana xukunka?
Runtii markii madaxweynuhu uu yimid, meeshii uu ka shaqay lahay adeegyada dadka ay u baahan yihiin oo la rabo maaragtay in istaraatiijiyooyin qorshaysan oo waxqabad ah loo sameeyo siyaasadaha lagu hagi lahay arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda, wuxuu bilaabay maalintii oo xukunka yimid sidii loo soo dooran lahaa si uga shaqeeyo. Si uga shaqeeyana wuxuu bilaabay inuu maaragtay caqabadaha waxyaabaha uu arko inuu ka hortago, inuu ciidankii la wareego oo ka dhigo ciidan maslaxadiisa gaar ka shaqaynaysa, inuu dhaqaalihii la wareego oo maaragtay macnaha uu ka dhigo wax maaragtay asaga danihiisa gaar ka ahayd oo ku samaysanayo oo maamul goboleed kusoo dhisto ama uu maaragtay ama uu dad maaragtay macnaha baraha bulshada uu ku samaysto propaganda uu ku abuurto. Maalintuu yimid taasuu bilaabay, jidkaasuu qaaday. Ciddii kula talisay waa cid maaragtay runtii maaragtay macnaha waxa la yidhahdo meel xun ka tuuraysay, laakiin nasiib wanaag asagana waa rumoobay, wuuna raacay. Taas marka maxay keentay? Wixii waa fashilmeen, waxna ma uusan qaban.
Marka wax keliya uu soo haray waxaa waaye, maadaama uu ciidan isku duuday 100 magac leh oo ujeeddadoodu hal maalinna aan dadka xagjirinta la dagaalamin, laakiin ay isagu isku difaacayo iyo saaxiibiisa ku difaacayo uu samaystay, ayaa maaragtay waxaa u soo baxday inuu maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xukunka u dheeraysto, oo uu leeyahay inqilaab ku qabso xukunkan. Qorshooyin annaga aan ogeyn oo sirahay oo fara badan oo laga yaabo markuu meesha ka tago in la ogaado ayaa jira, oo ninka la yihahdo Eritrea uu la wadaagay, oo ninka la yihahdo Ethiopia uu la wadaagay, oo la doonayo waddankan maaragtay laga dhacsiiya asaga Geeska Africa hal wadanaan ka dhigaynaa, xooggaan samaynaynaa, wadamada magacyada maqaarsaaraan ka dhigayna, wax noocaas oo kale hidyala been ah in la geliyey, asagiina la geliyey inuu noqdo kaltalasnimo 30 sanana xukunka lagu haynayo, wax noocaas oo kale ah. Taas marka riyadii dagaalka Etoobiya baabi'isay oo galay oo shacabka la galay Etoobiya. Taas marka maxay keentay? Markuu ogaaday inuusan waxna qabanin, tan aysan u suurtoobaynin, xogaaga yarka uu haysta marka inuu muujiyo inuu maarata isku adkayo xukunka isku adkayo. Taas marka waxay horseeday in madaxweynaha xukunka haysta ee awooddii dalka haysta ee dhaqaalihii hanti dalka haystaahu inuu isku dayi karo inuu maarata macnaha wax la yihahdo xukunka oo xoog kusii joogo. Ka sii daran ee markii uu yimaado qof maarata ciil qaba oo raba inuu aargoosto, oo haddana le aniga maarata dadka aqlabiyadda ugu badan aan ahay waddanka ama deegaanka doorasho ka dhexeysa aan ahay ama saa aan uu qabsado, way kasii adkaanaysaa. Wuxuuna kula dagaalamayaa asagoon maslaxadda ummadda ka fikraynin, ciddii kasoo horjeeda ay kula dagaalamaya. Taas waay marka midda aan leeyahay halista hadda mustaqbalka siyaasiyiinta ay ka dhexlayaan Farmaajo waxa waaye in xukunka la isku dhejiyo, xukunka la haysto meeshii loo baahnayo, xukunka si nabada.
Marka waxaa kugu jirta cabsi ah siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda haddii ay Villa Soomaaliya kolkan galaan inaan xukunka si dheeldheela looga qaadi.
Sidaasay u badan tahay. Saa shalay madaxdii shalay oo runtii sida wanaagga ah xukunka ku wareejiyey, markii la xabadeeyey oo la dilay oo la dhaawacay oo dhaqaalahoodii la baaba oo xasanaadkoodii dhulka la dhigay, wax keliya oo ay qabaan waxaa waaye haddii maanta ay kuu soo noqoto, mar haddii kuu soo noqoto, cidii kaa qaadi laheeda loo baahan yahay.
Marka waxay aaminsan yihiin xukunka marka hore ciyaar ciyaar looga qaato, markaana laga qaadi.
Looga qaato, Si sahlan inay ku dhiibaan.
Waa gartay. Doctor Saciid Ciise, haddii aan si kooban kuu weydiiyo, markii saddexaad rabta inaad tartanto, maxay tahay sababta kugu kalifaysa inaad mar saddexaad aad kursigaas raadiso oo damac kaa soo galo?
Sidaad og tahay, mudane Xasanow, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliya u baahan yihiin. Macnaha annaga mas-uuliyiintii naga horreysay oo jiilalkii waaweyneed waa dhinteen, annaguna jiilalka dhexaan hadda ku jirnaa. Jiilalka cusubna waxaa loo baahan in lagu dhiirigeliya loo baahan yahay. Marka waa in ay noqotaa macnaha hamiga ummaddu dad u halgamaya waa inay jiraan. Anigu dhaqaale aan leeyahay laaluushaan ku bixinaya oo madaxaan ku imaanaya ma aaminsanay. Anigu maaragtay macnaha khiyaano iyo iska daba wareeg ma aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanahay, sidaan kuu sheegay, in codka shacabka ama rabitaanka shacabka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meesha ay u jirto in la abaaro ayaan aaminsanahay. Dowladduna ay noqoto, madaxweyne u noqdo mid akhlaaq wanaagsan leh oo ummaddiisa u xaqsoori karaa, oo runtii maaragtay daacadnimo, wadaninimo ay ku jirto, oo ummaddaas maaragtay macnaha khayraadkan ay ku qaybsan karaan waddanku uu iska leeyahay, macnaha adeega dadweynaha ee dowladda baxsana ay u saman yihiin. Waa midda maaragtay macnaha ugu muhiimsan waaye. Waxaan jecelahay waddankan inuu noqdo waddan dimuqraadiya oo dowladda ay ku shaqayso rabitaanka dadka, dareenkooda lagu shaqeeyo, danta guud ee maslaxaddan lagu shaqeeyo. Waa midda aan aaminsanahay. Mabdi'iyan waxaan aaminsanahay in siyaasadda dowladda ay noqoto mid dhexaada oon inta badan waddankanaga oo burbur ka yimid uusan haddana la gelinin xasarado adduunyada ka jira uusan la gelinin. Marka waxaasoo dhan marka laisku daro, waxaa imaanaysaa inaadan ka quusanin inta aad arkaysid maaragtay macnaha masaalix qalloocan dad wata oo kuleh aniga maamul goboleeda madax ka soo ahay, lacagaan wataa, aniga maxaa soo ahaa madax saraan soo ahay, lacagaan wataa, aniga dowlad hebel ay wataa, lacagaan wataa. Waxaasoo dhan, fikradahaasoo dhan inaan diidno. Waana kugu celinayaa, bal u fiirso mursaliintii Ilaahay soo diray, hal nin oo lacag loo soo dhiibay ma jirin. Kulli waxaa loo soo dhiibay risaalooyin adag aa loo soo dhiibay oo bulshooyinkooda dhib kala kulmayeen. Maantana waddanku meel halisa oo qar ah uu joogaa, wuxuuna u baahan yahay ku badbaadi karaa u baahan yahay oo masaalixdiisa gaarka ahayd ka hormariya midda guud ka hormariya, oo ummaddan runtii ka gudbiya caqabaddan maarata ka gudbiya. Taas waa marka hamiga ama yoolka markaa aragtid aad markasta aad fiirsanaysid oo aad leedahay haddaad xukunkan timaadid wax badanaad u qaban kartaa ummaddan, mustaqbalkoodana waa iftiimi kartaa, rajana waa kusoo celi kartaa.
Waa garteen in Soomaaliya sanadkan 2022 ay aaminto qof cusub oo aan hore loo soo arkin aad ayuu adag tahay. Waxaana daliil kuga ah madax cusub oo hore dalkan usoo martay oo kursiga fadhiistay Oo dee xukunkii si kale ama dadka kalsoonidoodii hanan waaye. Sidee suuragal ku tahay waktigan adag in qof cusub oo sidaadoo kaleeta ah oo siyaasadda aan position weyn ka soo qaban in lagu aamino kursiga waddanka ugu?
Horta sideedaba laba wax ayaa adduunka ka jirta. Ninna maaragtay muxuu ahaa waayo aragnimo sanooyin badan qaadata ayuu wuxuu ku noqdaa janan ku noqdaa ama uu ku noqdaa professor ku noqdaa, dugsi hoose kasoo bilaabaa, dugsi dhexe gaaraa, macallin noqdaa, jaamacada ka daba dhigaa. Waayo aragnimo badan noocaas oo kale. Dad marka waxaa waaye dadna aqoonay dhaqso ku helaan oo aqoontii loo baahnaa in waddanka lagu hogaamiyo ama lagu horumariyo ay istaraatiijiyooyinkii iyo qorshooyinka wax lagu qaban lahay ayay soo bartaan, wayna u fududahay. Horta dhinac marka laga fiiriyo macnaha waad arkaysaahoo dadka maaragtay macnaha waxa la yihahdaa cusub rajooyin cusubay qabaan, wejiyo cusubay wataan, aragtiyoy wataan maaragtay ka duwan wixii hore. Waxayna maslaxad u arkaan inay wax wanaajiyaan, inay wax dhacaan uma arkaan. Marka dhinac marka laga fiiriyo hadalkaaga wuxuu u muuqdaa haddaadan maaragtay xoolo badan lahayn ama maaragtay macnaha wax la yihahdo aadan ahayn nin wax soo dhacay oo hore loo yaqaano libaax aadan lahayn, way adkaanaysaa maaragtay macnaha dadku inay kuu sameeyaan. Waa run, waddanku waa wadan qabiil waaye, qabiilkuna maaragtay cadaalad ma leh. Waxayna ku faraxsan yihiin ninkooda ama xumaada ama ficnaade inuu awoodda qabsado, ayaguna markuu ninkaas yimaado ay dhacaan waxa la waxa dowladda ay leeyihiin. Waana waxyaabaha aan ka soo horjeedna waaye, waana waxyaabaha aan doonayna shacabka Soomaaliyeed inaan gelino in maaragtay macnaha isbeddel la samayn karo, in horumar la samayn karo, in waddankan karaamadiisii iyo wanaaggiisii la hagaaji karo oo aysan ku xirnayn madax hore ku xirnayn, kuwa hadda jooga isku xirnayn, laakiin ay ku xirnaa doonto dadka fikeraya aayatiinka mustaqbalka dheer ee waddankan uu yeelanayo.
Waa gartay. Musuqa aadaad usoo hadal qaaday. Doorashooyinka waxaa hareeya laaluush, codod kala gadasho, dowlado shishe ayaa soo gala oo dhaqaale ku bixiya. Maxay tahay falsafadda aada u hayso ee lagu hortegi karo waxaas?
Runtii adduunka waxaa ka jira waddan kasta ee raba inuu doorasho galo wuxuu samaystaa shuruucuu samaystaa. Qofka ama asagaa wuxuu ka bixiyaa waddankii qofka tartamaya 5% codka dadweynaha hela, ama xisbi ha noqoto ama keligiis ha noqdee, waxay yidhahdaan qarashka anaa kaa bixinayna aad ku howlgalaysid. Sidaa daraaddeed marka shisheeye marka ma soo faragasho karo. Ama qofka ayaa maaragtay macnaha wax la yidhaahdo xisbiyadiisii iyo maaragtay maalgelin hoose oo aruursada fundraising ku hela. Laakiinse waxa ugu muhiimsan waddanka shuruucdiisa in la soo saaro qofka lagu arko inuu sameynayo musuqmaasuq sameynayo inuusan xilka u tartami karin haddii lagu helo. Oo qofka waxaa la warsanayaa: maxaa dhaqaale doorasho ku gelaysaa? Waxaan ku gelayaa 10,000. Maxaa kuu qor meedi intaasa iga baxaysa, securitysa iga baxaya, maaragtay muxuu ahaa la kulanka dadka intaasa iga baxaysa, taasaan wax ku wadayaa. Lala socdo qofkii oo lala xisaabtamo. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay in waddanka uu yeesho sharci xakameeya shisheeyaha oo aysan dalka ku xadgudbi karin inay dhaqaalo soo geliyaan ama qof laba qof oo walaalaa oo tartamaya inay kala door bidaan. Shacabka aa loo bahay inay kala saaraan. Shacabkana runtii maaragtay macnaha waxaa ama wakiilka ah oo masiirkooda siyaasadeed ku matelaya xildhibaanada. Ayagaa waxay yihiin xildhibaanada, waxay yihiin codkooda afti dadweyne. Taasaa marka waxaa waaye ah midda loo baahanya in dad kala saarto, laakiin ma aha lacagta bannaanka imaanaysa ama midda musuq maasuq ku imaanaysa in la ogaado. Laakiinse waxaas o dhan waxaa xeeri kara in loo sameeyo sharci loo sameeyo. Waana waxaan jecelahay haddaan ku guulaysto xilka marka ugu horreysaahu inaan maaragtay macnaha waddankii xisbiya siyaasadeed ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod oo xor ah oo maaragtay macnaha furan oo xalaal ahna maaragtay oo xaq ah inaan maaragtay dadka u horseedo oo dadka u tartamayaan, oo weliba aan ka joojiyo waxa la yidhahda lacagaha dadka leeyahay waa la bixinaya leeyahay laga joojiyo, oo nin walba ay noqoto haddaad shacabku ay ku rabaan welcome.
Waa gartay. Dowladda hadda joogta 5ta sano u dhamaatay waxay aada ugu faantaa inay wax ka qabatay musuqa. Ma aaminsan tahay in musuq maasuq lala dagaalamo 5ta sano?
Runtii waad ka fahmi kartaa in aan wax musuq maasuq lala dagaalamay, laakiin waxaad isweydiinaysaa hantidii dowladda xaggee ku baxday? Markii Baydhabo lasoo saaranayey maamul goboleedka madaxweynaheedii yaa soo saaray? Markii Dhuusamareeb lasoo saarayay yaa soo saaray? Markii Hirshabelle lasoo saarayay yaa soo saaray? Waxyaabahaas oo dhan xagee ka yimaadeen oo dhaqaalaha ka yimaadeen? Waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed kumanaan qoysas wax loogu qaba lahay, laakiinse dana musuq maasuqa oo laaluusha loogu sameeyey. Haddaa fiirisid kulli maarata xildhibaanada waxyaabaha ay samaynayeen oo kusoo baxeen, bal warso nin wuxuu ku lacag kusoo baxo kuleeyahay, aan ahayn midda officialka oo diiwaangelinta ahayn, waxyaabo kale oo moogta oo la sameeyaa jira. Marka dowladdu waa jirtaa inay maaragtay la timid mashruuc deyn cafina oo runtii ahaa mashruuc waqti dhumisa, sababtoo ah dowladdu marka ay timid ayaa ugu dambeysay shaqaalo rayida oo la qoro ugu dambeysay. Ciidamo yaryar waa jireen, Shaqaaluhu 6000, 7000 meelahaasay ahaayeen, meesheedina joogeen. Marka mashruucaas madadaaliska dadweynaha ahay ee dadka waxaa lagu yidhi asagoonkaas jirin waxba lama qori karo, asagoon kala yeelin lama qori karo. Marka runtii waxaan aaminsanahay in musuq maasuqii oo meeshiisii kasii batan aaminsanahay. Waxaadna ku ogaan kartaa adigii oo hadda aad ku hubi kartaa meel walba oo adeeg dadweyne aad u doonatid. Bal maanta waxaad tirahdaa warqadda dhalashadaan rabaa, wax ka dhilitmaa jirtaa inta aad maraysid fiiri. Baasbooraan rabaa dhe, waa documenti dowladeed waaye. Waxaan rabaa dhe warqad nabad sugidaan rabaa dhe, documenti dowladeed waaye. Wax walba oo aad raadsid dowladda waa arkaysaa, waxna lagama qaban. Waxaad arkaysaa canshuurtii dalka oo runtii waddanku canshuur ma leh, laakiin waxaad arkaysaa dad qowlisitaa oo dowladda ogtahay ayaa canshuurta qaadanaya oo kule guryahan ka qaadanayna, bangi dowladda ma gasho. Waxaad arkaysaa maaragtay macnaha jidadkii baabuurta loo taagan yahay, guryihii dadka loo taagan yahay, meel walba maaragtay macnaha isbaara taalla. Lacagtaas lacag dowladda soo xaroonaysa maahan. Dowladda ma indhalaadahay? Soo ma arkayso? Waa maxa marka musuqmaasuq waxay ka qabatay? Ilaa hadda ma jiraan maana hay'adaheeda la xisaabtan ay kula xisaabtamayaan oo ay leeyihiin miisaaniyadda saasay ahayd, intaasaa kugu baxday, intaasaa kugu maqan ay leeyihiin. Maa ilaaha keen ninka hanti dhowraha wuxuu yidhahdaa waxaasaa maqan, heshiise qaladaha la galay, kanaa la sameeyey. Dowladdu waxba kama soo saarto, waxna ma qabato. Marka ma aaminsani in maaragtay macnaha dowladda ay marna la timid hal tilaabo oo musuqmaasuqa ku dhex jira maamulka dowladda ay wax ka qabatay.
Xisaab xirka miisaaniyadda oo kaleeto, dowladdan waxaa lagu eedeeyaa inaysan sameyn xisaab xirka miisaaniyadda. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isla wada socda, maxaa sababtay u sameyn waayeen, maxay tahay?
Runtii maaragtay muxuu ahaa waxyaaba badanoo waxaa jira lacagta miisaaniyadda, midna waa mid gudaha ka timaada, midna waa mid dibadda ka timaada oo lagu kabo. Haddii marka iyagu ay fursad u heleen lacagihii ka imaanaysay gobol ka imaanaysa canshuuraha inaysan bangi soo marin, si toosa madaxtooyada loo geeyo ama prime ministerka oo xafiiskiisa loo geeyo, ama ay dhacdo lacagihii maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo ee banaanka imaanaya in qaar loo isticmaalo space political loo isticmaalo oo adeegyo siyaasadeed lagu qabsado, maaragtay haddee wixii isma bixinayaan. Waxaana inta badan imaanaysa been abuur meelaha laga soo buuxinayo oo leeyahay jidkaasaan dhisnay waxaa ku baxay intaas, taallaan dhisnay waxaa ku baxay intaas, kanaan samaynay. Marka wax maaragtay wixii macquulana maahan oo dadku ay qaadanayaan, sababtoo dadku maantay dad badan oo aqoon-yahan ay leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo waxaa jira aysan u haynin inay dadaan, laakiinse alxamdulilah marka xukunka oo madaxweynuhu ka tago ayaa ceebihiisa la ogaadaa.
Waa gartay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre dadka tartama uu kamid yahay sanadkan. Ma aaminsan tahay inuu shaqo fiican usoo qabtay Soomaaliya 3 sano iyo bar uu ra-iisul wasaare ahaa?
Wallahi waxaan anigu aaminsanahay madaxdii hore, markaan ku leeyahay madaxdii hore, kuwa hadda jooga waa madaxdii hore iyo kuwa kasii horreeyey intuba, inaysan waxba dalkan u qaban, inay dhibaato kusoo kordhiyaan maahine. Mashkilooyin fara badan oo runtii ilaa hadda taagan oo shacabka dhexdiisa la dhex dhigay ayaa hadda taagan, oo runtii aad arkaysaan maantay in xataa la xalli waayey gobolka Gedo xal loo waayo oo leeyahay maanta xildhibaanadeedii waa 32, 16 looga baahnayo. Marka anigu ma aaminsani madaxdii hore inay ummaddan wax u qabatay, ma aaminsani, mana aaminsani in la yidhaahdo laba qof oo wada shaqaynaysay oo baalal isku ahaa, garab isku ahay, in la yidhahdo qofkaana waa qof mukhlisa fiican, qofkaana waa qof khaa'ina. Anu ma aaminsani. Waxa waaye waa systemkaas macnaha lagu jiro, ama ha ahaado systemka madaxdii hore marka la fiirinayo, ha ahaado kuwii hore ama ha noqdo kuwa hadda jiraaho, waa system wada socdo waaye, heshiis ahay waaye, kuwad ahay in maaragtay intaas dhibka u dhacayay ninka ra-iisul wasaare ahay ee arki waayey inuu wax ka qabto. Dee dabcan maarata ma dhihi kartid waxaas waxaa watay madaxiisa keliyaha watay, ma dhihi kartid. Macnaha waxa weeyaan qofku hadduu mar yahay nin siyaasi yahay, adduunyada xeer ka jirta waxa waaye in qofku oo mas'uuliyaddiisa hadduu yahay nin siyaasiya asagay ku dhacayso, asagana fulinta iska leeyahay. Marka dhibaatooyinka waddanka ka dhacay.
Waa gartay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu aad ugu kaambeyn garaynayaa dhismaha ciidamada Soomaaliya in la dhisa. Ma aaminsan tahay 5ta sano lasoo dhaaf?
Runtii su-aashu waa halkaas waaye. Markaad aragtid ciidankii Soomaaliyeed oo shacabkii caburinaya oo banaanbax u diiday, markay banaanbaxu iyo mudaharaadku waa xuquuq dadku iska leeyihiin, dastuurku qoran tahay, diidayahu. Marka waxaad fiirinaysaa waa maxay ciidanka u dhisay. Dhinacii kale, maalintii oo Farmaajo yimid waddanka ilaa iyo waxaa lagu tegi jiray maarata macnaa Baraawo, dhinacaana waxaa lagu tegay ilaa Jalalaqsi lagu tegay. Maantana Afgoy lama gaari karo, inta lama gaari karo. Kasii darane waxaanba la aamini waaye ciidanka aad sheegaysaa la aamini waaye oo laleeyahay raggii xagjirinta ahaa ayaa 70% ku dhex milan, ayagaa maarata macnaha ku dhex jira. Marka su-aashu waxa waaye, ciidanku hadduu yahay ciidan qaran yahay, waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa oo uusan noqon ciidan u shaqeeya madaxda dowladda. Waa inuusan noqonin, waa inuu noqdaa ciidan u shaqeeya oo u dhaartay waajibaadkiisa inuu guto. Waddankan dhibaatooyin waxaa ku haya xagjirinta oo shacabka rayidka ah iyo dowladada Soomaaliyeed dhibaato ku ah oon rabinin.
Kaasaa wax laga qaban lahay haddii maaragtay ay jirto. Laakiin shacabkule jidadkaan xiraynaa oo marka u dambeysay aad arkaysay oo ay ku lahaayeen doorasha ma dhacayso, mana ogolin, oo ay xiranayeen, adigu marka ciidan ma ku tilmaami karta dadkaas? Ratio maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo la hubeeyey oo madaxda u shaqaynaysa.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada Soomaaliya waa la dhaariyey, guddoon baarlamaan is doorteen, waa diyaar. 15-ka bishaan ay waxay dooranayaan madaxweyne Soomaaliyeed sida qorshuhu yahay. Maxay tahay fariinta aad u dirayso xildhibaanada Soomaaliyeed, maadaama aad rabto kursiga ugu sarreeya ee dalka inaad ku fadhiisato?
Waxaan runtii anigu aan aaminsanahay in maaragtay muxuuha waxa la yihahdo xildhibaanadaanu ay yihiin kuwo inta badan dhalinyaro u badan, dhibka waxa ku dhacayana inuu yahay mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ubadkooda. Waan ka soo sheekaynay in madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaho ay maaragtay waddankan inay boobaan oo ay dhacaan maahan aysan waxba ku soo kordhin, oo ay maslaxadooda gaarka ah ka shaqaynayeen, oo ay nin walba oo shacaban ay u muuqato ku takrifalkii hantiyeed iyo ku takrifalkii awoodeed oo ay samaysteen. Maanta cid looga sheekaynaya ma jiro madaxdii soo martay iyo kuwa hadda joogaa, shacabku ka dharagsan yihiin. Waxaan leeyahay runtii waxaad u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed, markhaatina waxaa ka ah Ilaahayaa ka ah, caalamkuna waa idin soo fiirsanayaa. Waxayna fiirinayaan waddankan maanta meel halisuu joogaa, wuxuuna kasii socdaa haadaanu ka dhacayaa. Si aad uga badbaadi lahaydeen waxay ku xiran tahay Soomaalinimadiinna, islaamnimadiinna iyo wadannimadiina inaad ku badbaadisaan, oo waddankan aad u doorataan qof samata bixi kara oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe maaragtay macnaha u keeni karaa ummadda Soomaaliyeed, mid ka shaqeeya wanaagga maslaxadiisa ka shaqeeya. Taas waa midda anigu aan leeyahay, waa in xildhibaanadu ay u dhegnuglaadaan guuxa dadweynaha, rabitaanka dadweynaha, iyaguna ay ku shaqeeyaan sida shacabka uu rabo, aysan marna ku shaqaynin dadkan jeebka waaweyn oo dhaqaalaha la ordaaya iyo madaxdan maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo soo fadhiisay oon wax ay soo zaa'idsan la arkin. Ninkii shalay joogay 5 sano, haddii 10 sano kala joogan wax ma qabanayo. Caqabadihii hortaagana hortaagan, kuwa cusubna waa ku disdarsanayaan. Taasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay mudana xildhibaanyaal, weji cusub, aragti cusub, qalbi cusub, hidilo cusub. Shacabku waa inuu helaa dhiig cusub, waa inuu helaa oo waxyaabaha dhibaatada meesha uu jooga ka dhaqaaji kara.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan halkan kula yeelinayna musharax madaxweyne Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ka mid ah sanadkan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.